Qamiis carab baa iskale inaad ula dagaalantana waa khaladoo carabi waa muslim. Muslim dharuu xidha inaad xidhatana dhib male. Inaad ka dhigto dharkii sunnada ah ee nebiga laga soo gaadhayna waa qalad. Maxawiista Soomaalidu xidhato inaad ka fadishana waa qalad. Shaatiga la xidho kama fadli badna maxawiista, kama fadli badna, waa uun la mid. Marka qamiiska xidho, macawiista xidho, shaatiga xidho, sarwaal xidho, laakiin dawaabidii shareecada ugu talagashay un ilaali. Allahuma waxaa uun muxuu ahay ka yara duwanaan karaya bulshada gudaheeda dhexdeeda labiska ay leedahay ee curfiga iyo caadada u ah. Qaar ka mida waxaa ku caanbixi kara dad gooniyo bulshada ka mid. Maalan labiska qaar waxaa ku caanbixi kara ciyaal suuqa iyo dadka xunxunka ah. Ka noocaasoo kale ha ciyaal suuqoobin. Marka ciyaal derbiga dharkooda adoo akhyaara ha xidhanin, soo maa? Fasaqada iyo dadka xunxun labiskooda ha xidhanin, xataa si walba uu yahay, leanna nooc tashabbuhaa ka muuqanaya, soo maa? Dhar waxaa jira maalan ay ku caanbixi karaan bulshada gudaheeda, culimmadu ku caanbuuxi karaan dharkaasoo kale. Marka waxaa la doonaya haddaad culimo tahay inaad dharka culimmada qaadato, leanna waxa weeye curfigay markaa u noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa in dharkii adoo culimaa dharkii culimmada lagaa waayo oo aad si kale u labisatahay, marka waxa yidhahda min khawaarib almuru'a waxa la yidhahda waa anshixii bay dhib u geysanaysaa, anshixii bay dhib u geysanaysaa. Taas marka waxa weeye waa curfiga gudihiisa iyo bulshada qaybo ka mida waxay ku caanbaxday oo ama wanaag loogu yaqaano ama ma ahee inta xun lagu yaqaano. Taas waa masale kale. Amaa masalada asal ahaanteeda waa taa horean taqriirinay, wallahu aclam.